Ayraboorku dhibaato badan buu qabaa.
Haye.
Waxaan sameeyey xiriir ayaan waxaan la sameeyey wasiiradda.
Haye, wasiiradee?
Wasiiradda arrimaha gaadiidka duulista hawada.
Wasiiradda Gaadiidka iyo Duulista hawada.
Haa. Haa.
Haye.
Iima suurtagelin taleefonka inay iga qabato.
Haye.
Haddana waan baxay, waxaan ugu tegey wasaaraddan tegey.
Haye.
Inaan gudaha u galo iima suurtagelin wasiiraddu iyadoo joogta.
Haye.
Waan wacay anoo meeshii jooga, qoraalna waa u qoray, iima suuragelin inaan kulanno.
Miyaa lagu diiday albaabkeeda?
Haa. Albaabka.
Haye.
Markii dambe message dheer baan adigu maalintii dambaan haddana wacay, iima suuragelin inay iga qabato.
Halkaas ay dhaafsiinin, laakiin ma albaabka wasiiradda lagaa celiyey oo wasiiradda albaabkeeda mase meesha dhan mase aadan geli karin?
Iridda kore oo laga soo galo ayaa laygu yidhi xiriir samayso.
Haye.
Dhibkaasuna wasaaradaha kale kama jiro.
Kaarka xildhibaanka ma tus?
Kaarkayga xildhibaankan tusay, wuu jakimay, wuu arkay, bacdal jakin xiriir samaysuu igu yidhi.
Haye.
Wasaaradda gaadiidka si aad u ogtahayba cabasho aan kala go' lahayn ayaa waxay ka jirtaa dekedda. $180 baa laga qaadaa gaariga.
Haye.
Mel allaale meelay aadana ciduma taqaan.
Haye.
Risiidkeedana darawaliinta lama siiyo iyo kabaniga baabuurta leh.
Haye.
Haddana waxaa la leeyahay dad gaara bay u xiran tahay oo hadda shaqadu ay u fududahay.
Haye.
Dadka kale ama waa waxbay ka helaan ama waa ka waayaan.
Haye.
Laakiin dad waxaa jira gaar oo naasnuujis ku qaba. Wasiiradda mar hore wax laga weydiiyana jawaabta ay ka bixisa waxay ahayd iskaashato wey.
Haye.
Arrintaasaan weydiiyey, waxay iigu jawaabtay shaqadanada waa naqaan, waxaad iila hadlaysaa sidaan qofaan shaqadiisa aqoon, muhiimna maahan inaad ogaato.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Xuseen Gaaraxo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aad siisay telefishinka SMS. Marka labaad, sida aan la soconno, aeroboortka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport waxaa ka taagan culays badan oo xagga socodka gaadiidka shacabka ah, sida tan iyo markii la xiray wadadii ka imaaneysay dhinacan iyo lambar 4 tegaysay Aadan Cadde oo dhinacaas dhinaca Jasiirana loo maro. Marka bal arrimahaasi iyo arrimo kale, waxaan maqalnay in xildhibaanada cabashada ka sameeyey inaad ka mid tahay. Bal maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aada qoonsateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga SMS, Xasan Cadde iyo staafkiisa oo dhan. Waa telefishin caalami ah, aad iyo aadna Soomaalida wararka nadiifka ugu tabiya. Marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka saddexaad, arrintaas si aad u ogtahay baa horta problemka aeroboorkan labadii sano u dambeysay, haddaan hadda galno waxaan dhammayn karna caawa oo dhan maaha, laakiin arrimaha ugu dambeeyey, iridda weynayd oo shacabka waxay xiran tahay muddo 4 bilood. Sababay u xiran tahayna lama yaqaan. Marka koowaad, haddii lagaba shaqaynayo, si aad u ogtahayba laba waday leedahay. Labada wado midna in la xiro, midna la furay ahayd. Haddii kale waa wax 200 oo mitir ah. Waxay ahayd si wakti yar in lagu dhammeeyo, maadaama ay waddadaasu wadnihii ayraboorka internationaalka ugu weyn Soomaaliya oo Aadan Cadde ay tahay. Ma dhicin. Marka koowaad waa la wada xira.
Haye.
Marka labaadna wax shaqaa oo ka socota 2 bilood maba jirtaba.
Oo shaqadiisu waaba istaagsan tahay.
Wax shaqa ah oo ka socotaba male. Shaqadii waa horey dhammaatay, wuu iska xiran yahay. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo hadalkayga dhegaysta wuu soo fiirin karaa, waana soo booqan karaa. Wax shaqa ah oo ka socota anigu waa ku noqnoqday, waa ku noqnoqday.
Waa ku noqnoqday, waa fiisid gareeyey, waxa qaldan fiiri baan is iri, hal xabo oo shaqaahu kama socoto.
Waayahay, waddadaas inta badan waxaa isticmaala terminalka ama qoladan Sahal, baskeedu asna ma ka xiran yahay?
Baska Sahal meeluu ka soo galaba wuu soo galaa.
Haye.
Waddadaasa ma maro.
Haye.
Meel kolley dhabar daloola ah buu ka soo galaa.
Haye. Haye.
Ma maro waddadaas.
Oo aysan baabuurta kale ka geli karin.
Haa, sideedana shacab ama baabuur ha noqoto ama si kale ha noqotee maba galaba haddii uusan baskaa ku imaan.
Haye. Haye.
Waxaa jira laba iridoo kale. Labada iridoo kale waa irido VIP ah oo maaragtay ay ka soo galaan.
Waa Marina Gate iyo Madina Gate.
Iyo Madiina Gate.
Haye.
Waxaa ka soo gala kolley dadka aydhiga le oo maaragtay dee ama dowladda u shaqeeya ama aqoonsiga buuxa la haysta oo amnigoodu damaanad qaadsan yahay.
Haye.
Midda kale, Soomaalidu hadda haddaad tiraa faatixa aan akrino, ama mucaarad bay u fasirataa ama muxaafid. Hadda ka hor waxaa jirtay muddo adigu bil ah oo siwij u xirnaa ayraboorka waddadaas.
Haye.
Waa ka hadalnay annagoon cidna ku turxaamaynayn ee shacabka in maaragtay waa ka hadlay in shacabka loo furo.
Haye. Haye.
Nasiib wanaag guddoomiyuhu si dhaqsiyaa waa u furay.
Haye.
Ha furo furitaankiisi wax hadda uu macnaahu markaas waxay ka xirnayd waddada weyn.
Waddada halkee ka xireed waddada? Marka lambar 4 laga yimaado.
Marka afar laga yimaado Jasiire iyo meesha u dhaxaysa maaragtay iridda bay waagaa hore ka xirnay.
Ha. Haye.
Isla markiina wuu furay.
Haye.
Haddana weli way furan tahay. Meesha dhibku ka jiro oo wax shaqaahuna uusan ka socon waa iriddan.
Haye.
Iriddan sababta loo xirayna annagu ma naqaan.
Haye.
Waxaan sameeyey xiriir ayaan waxaan la sameeyey wasiiradda.
Haye. Wasiiradee?
Wasiiradda arrimaha gaadiidka duulista hawada.
Wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Haa, haa, iima suurtogelin taleefonka inay iga qabato.
Haye. Haye.
Haddana waan baxay, waxaan ugu tegey wasaaraddan tegey.
Haye.
Inaan gudaha u galo iima suurtogelin wasiiraddu iyadoo joogta.
Haye.
Waan wacay anoo meesha jooga, qoraalna waa u qoray, iima suuragelin inaan kulanno.
Ha, miyaa lagu diiday albaabkeeda?
Haa, albaabka.
Haye.
Markii dambe message dheer baan adigu maalintii dambaan haddana wacay, iima suuragelin inay iga qabato.
Halkaas ay dhaafsiinin, laakiin xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo wasaarad u socda oo la celinayo, hadda ka hor ma waayahanba ma arki jirine, see suurtagal ku noqotay? Yaa ma albaabka wasiiradda lagaa celiyey oo wasiiradda albaabkeeda mase meesha dhan ma aadan geli karin?
Iridda kore oo laga soo galo ayaa laygu yidhi xiriir samayso.
Ha. Haye.
Dhibkaasuna wasaaradaha kale kama jiro.
Kaarka xildhibaanka ma tus?
Kaarkayga xildhibaankan tusay, wuu jakimay, wuu arkay. Bacdal jakin xiriir samaysuu igu yidhi.
Haye.
Xiriirkii waa isku dayey qoraal iyo wicitaanba, iima suurtogelin in iriddii layga furo.
Haye. Haye.
Anigoo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, wax danoo khaas oo aan watay aysan jirin.
Haye.
Adigu maalintii Arbacada ayaan qoraal dheer u qoray oo aan wax kaga weydiinayo dhibaatadaas baaxaddaale 4ta bilood meesha iska xiran, shacabkii ku dhiban yahay, dhibaatadaasi ay ka jidho.
Haye.
Su'aal kolley iyo kolley aanan yacni bannaanka ka ah ee waxaan weydiiyey bay iigu jawaabtay oo ah maxay ahayd tooyey xildhibaan shaqadanada waa naqaanaa
Haye. Haye.
ah bay ii soo dirtay.
Haye.
Sidaa daraaddeed hadda wax aan anigu dhihi karo waxaa ka jira in cabashada Soomaalida aan shacabka Soomaaliyeed inaan wakiil u nahay. Kolley waxaan isleeyahay anigu waxaa wasiirada Soomaalidu 80% waa dad educated ah, waana dad og waxa xildhibaanku ka shaqeeyo.
Haye. Haye.
Marka sidaa daraaddeed waxaan u qaatay deed wax aan aad iyo aad ula yaabay igu noqota anoo ka hadlaya Shacab Soomaaliyeed ka hadlaya cabashada ka timid shacabka, ka hadlaya maaragtay meeshaan waxa dhibaatadan dadka loogu hayo waa halka irid oo shacabku ka galo.
Haye. Waa garta.
Hadalkaas waxa wasiiraddu iigu jawaabtay wax aan ka gartay iyo waxaan ka fahmay midna ma lahayn.
Haye. Adigu qoraalkaad u qortay ma waxaad rabtay inaad ogaatid waddadani waxa aan dhismana uga soconin, 2 biloodna shaqadeedu hakaad u tahay, dadkana uga xiran tahay, inaad ogaatid miyaad rabtay?
Xasan Cadde, marka koowaad 2 bilood maahan, waa 4 bilood waddadu intay xiranta.
Haye. Haye, laakiin shaqana waa ka socotaa, soo maa?
Kama socoto.
Haye.
Ayaamihii hore haa.
Haye.
Ayaamihii hore bishii koowaad way ka socotay, laakiin 3dii bilood u dambeysay wax shaqaahu kama socoto.
Haye. Haye.
Arrintaasaan weydiiyey, waxaan ku iri: "Wasiir, anigu waxaan kuula soo xiriiray oo aan kuu raadinayey meeshaas dhibaatada ka jidha iyo cabashada ka jidha oo ummaddii Soomaaliyeed aad iyo aada ugu dhibaataysan tahay. Maxaa sabab arrintaas inaad wax iiga sheegto?
Haye.
Intaasaan horta kuu soo xiriirinayey. Marka labaad inaan waxbaan ka weydiiyey, maxaa arrintaas ay u xiran tahay maadaama aan wax shaqaahu ka socon?"
Haye. Haye.
Waxay iigu jawaabtay: "Shaqadanada waa naqaan, waxaad iila hadlaysaa sidaan qofaan shaqadiisa aqoon, muhiimna maahan inaad ogaato."
Waayahay, baarlamaanku waa guddi guddi, guddiga gaadiidka ayaa jira, ma fahamtay? Adiguna waxaan u malaynayaa guddiga arrimaha gudaha iyo amnigaad ka tirsan tahay.
Guddiga amniga.
Guddigaasi ma la xiriirtayoo si ay ula hadlaan oo arrintan wax uga ogaadaan? Ilaan guddiga awoodba waxay u leeyihiin inay wasiiradda ama wixii markaasi ayaga la xiriirtay u wacaan, ay jawaab ama qoraal u diraan, ay ka jawaabaan. Halkaasoo kagama sahlanayn.
Marka koowaad horta xildhibaanku xuduud ka xiraysa inuu shacabka dhibaatada haysatoo dhan u ogaado, ama hadday tahay mid gobol iyo mid federaal iyo mid amni iyo mid duulis iyo mid, horta wax xildhibaanka ka xiraya ma jirto.
Haye. Haye.
Jasi gududugu wuxuu u xil saaran yahay dabagalka arrimahan.
Haye. Haye.
Si aad u og tahayna baarlamaanku waa xiran yahaa hadda oo guddigii iyo dadkii ma joogaan xildhibaanadii.
Haye. Haye.
Sida kalood og tahayna wasiirku hadduu waajibkiisa gudan waayo ama dhaliil loo soo jeedsho, 10 xildhibaan baa mooshin ka qorta oo wax hadda xirayo guddiga gaar ugu xiran ma jiraan.
Haye. War.
Laakiin anigu sidaydaba iyadoon hawshu halkaa gaarin, maadaama dhibkaanu jiro, aan haddana meesha ku noqnoqday, baaritaan ku sameeyey meeshaan sababta ay u xiran tahay, wax ii sheegana aanan arag. Wax shaqaahu kuma socoto, wax maaragtay haba yaraatee dhaqdhaqaaqu kama socoto, waa un xiran tahay, waa un xiran tahay.
Waaya.
Sidaa daraaddeed waxaan damcay anigu wasiiradda si tartiiba inaan ula hadlo oo aan u sheego cabashada ummadda Soomaaliyeed ka taagan ayraboorkan.
Haye. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ayraboorka keliyahay international iyo localba uga duulaya.
Waaya.
Inaan wax ka weydiiyo oo aan dhaho: "Wasiirad, sidee wax uga jiraan maaragtay meeshaan? Maxay u xiran tahay? Maxay tahay?" Inay iguna qanciso.
Haye.
Haddaysan igu qancinna aan tala ka siiyoon dhaho: "Hadda meeshii dadkii waa dhiban yahay, cabashadaasaana naga soo gaarayse, wasiirad, sidaan waa in wax laga bedelo." Ilaahay ma qadarin in sidii xildhibaan ya maaragtay ama sidii xildhibaan maaragtay shaqadii xildhibaannimadana in laygu qadariyo, ayaduna ay shaqadii loo idmaday ay maaragtay sideedii u fuliso.
Ay, in la rabay Waayahay, taa waa garta, laakiin waxaad kale og tahay roob markuu yimaado waddadan lambar 4 u dhow, meesha nabad sugidda miyaa la yidhaahdaa oo sahalna ku dhegan, waad og tahay belay iska xiran tahay. Haddii roob do-o lama maro maalintaas, haddii roob do-o lama maro. Shacabkuna inta badan waa ku dhiban yihiinoo jidka jayga inay maraan wey. Arrintaas xataa adigoo ka hadlaya maana arag, maxaa dhaca?
Horta anigu jidka jayga
Jidkan lambar 4 aan sheegaya.
Aad baan u gartay.
Haye.
Jidkaa lambar 4 kolley iyo kolley waa runtaayo, markii roob aada ugu do-o wuu xirmaa.
Haye.
Dadaallo badanna way sameeyaan mararka qaarkood gobolku.
Haye.
Waxaana moodaa dadku mar kastaba ama Madiina Gate ha ka yimaadeen ama jayga ha ka yimaadeen, marba haddii waddadu u furan tahay in exercisekii weli uu wax uga shacabka uu u furan yahay.
Ha. Haye.
Laakiin hadda dhibka yallaaba waxay tahay iridii baaba xiranba, albaabkii baaba xiranba.
Haye. Waa xiran yahay. Haye.
Sababuu u xiran yahayna lama yaqaan.
Haye.
Mana ahan taa keli ah.
Haye.
Ayraboorka haddaad fiiriso,
Adigu shirkadda Sahal un buusa ka xireen miya?
niyow shirkadda Sahal kolley basaskeedu meesha waa galaan, meelay ka galaanna 100% ma aqaan.
Haye. Labada albaabna ma ahan miya oo Madiina Geed iyo Marina Geed meel aan ahayn ay ka galaan miya?
Meel aan ahayn bay ka galaan, way galaan.
Haye. Haye.
Sahal siduu meeshiisa uga soo baxo wuu geeyaa dadka, waana isha keliyooba hadda dadku ku nool yahay.
Haye. Haye.
Dadka shacabka ah isha keliyoo hadda qaada oo meesha geysaaba waa asaga.
Waa isha.
Waana shirkad weyn oo kolley way ismaanaj gareeyeen si ay tahayba. Ayraboorku dhibaato badan buu qabaa.
Haye.
Hadda ka horna wasiiru dowlaha ayaan la kulmoon kala hadla,
Waa kay wasiir dowlahaas?
wasiiru dowlaha duulista hawada iyo gaadiidka, oo ahayd meesha shacabku muddo dheer bay joogaan, dad badanna waa soo galaan, dad sonkor qaba, dad waayeela, dad cid walbaba leh.
Haye. Haye. Haye.
Qiimaha serviska oo maqaaxiyo wax ku bixiyaanna kuwo maaragtayey dadku xamili karo ma aho.
Haye. Ha.
Dadku waa iska ogto, waa iska danyar. Waxaabaa laga yaabaa qofkan inuu qof ka soo shaxaaday 120-ka uu diyaaradda ku raacayo, maadaama waddadii ay dhiban tahay.
Haye. Haye. Haye.
Arrintaas waa kala hadlay, kolley wax isbedelu weli kama imaan oo weli sidiibaa arrintaasi u taagan tahay.
Ha. Haye.
Waxaa kaloo jira wasaaradda gaadiidka, si aad u ogtahayba cabasho aan kala go' lahayn ayaa waxay ka jirtaa dekedda. $180 baa laga qaadaa gaariga.
Haye.
Meel allaale meelay aadana ciduma taqaan, risiidkeedana darawaliinta lama siiyo iyo kabaniga baabuurta leh.
Haye. Haye.
Haddana waxaa la leeyahay dad gaara bay u xiran tahay oo hadda shaqadu ay u fududahay, dadka kale ama waa waxbay ka helaan ama waa ka waayaan, laakiin dad waxaa jira gaarahoo naasnuujis ku qaba.
Haye. Haye.
Wasiiradda mar hore wax laga weydiiyana jawaabta ay ka bixisa waxay ahayd iskaashato wey.
Haye.
De iskaashatadu kolley iyo kolley ama wasaarad bay hoos tagaan, meel bannaan wax taagano ma jiraan.
Haye.
Cabashadaas weli sidii bay u taagan tahay, lacagtaa la qaadayo oo meelay aadda aan la aqoon, shaqadiion loo sinayn, dhibkaasuna kolley iyo kolley idaacadahana waad ka aragtay, horeyna waad u aragtay.
Boqol iyo siddeetanka ma bishii baa laga qaadaa ma
Me halkii gelitaan, halkay maro gelayaan baa laga 180 laga qaadaa.
halkii maray galayaan ayaa laga qaadaa 180. Canshuur miya?
Ma aqaan wax magacoy leedahay male, haddaysan rasiid ba lahayn maxaa canshuuroo lagu sheegaa?
Haye. Haye. Sayd ku ogaatay haddaan rasiid lagu tusin adiga?
Aniga rasiidka waa rasiidka haddaad keento dadkoo dhan baa haya, meeshu waa public.
Ha. Ha. Maya, baabuurka haddaan rasiid la siinaynin oo wax rasiida markii lacagta laga qaado darawalka aan baba rasiid la siinaynin, seed ku ogaanaysaa?
Hadda ma gelayaba, see ku ogaalaya?
Haye. Ya.
Markii wasiiradda la weydiiyana waa howlo iskaashatay ku jawaabta. Hadda ka hor shacab shaada waa wax babliga dekeda caalamiga Soomaalida ku nool, darawaliintiibaa sheegto, kabaniyaashii baabuurtaa sheegto, cid walbaa sheegtayo.
Maya, yaa adiga kuu sheegan ka wadaa warkaas, yaa kuu sheegay? Macnaha darawaliintaa sheega maad leedahay?
Wax aan hadda anugu ka hadlahayo kaligay ma ahan.
Haye.
Wasaare maalin guddigu la hadlayayba wasiiradda weydiiye, waxay ku tiri iskaashatooyin weeye, annagu wax naga khuseeya male bay ugu jawaabtaba.
Haye. Haye. Ha.
Warkeediiba saasuu ahaa.
Ha.
Waxay ila tahay darawaliintii kabaniyaashii baabuurta lahaan jiro cabanayana maanta anigu uguma horeeya, waad aragta wax joogto ah oo cabashadaas joogto ah oo leeyihiin waa naloo diida shaqadii inaan shaqayno, lacag waxaa nala ka qaadaa xaddaaf oo wax lagu qabanaya aanaan aqoon.
Haye. Haye.
Waa wax iska waadaxa.
Waa.
Waxaad ogeyd hadda midii kale oo ka dhacday ayraboorku inuu 2 maalmood mise 3 maalmood bay u xirnaa, lacag baa laysaga soo rogay samadiiyo dhulka meelay ka timid aan cidu garanayn.
Haye. Haye.
Wax iska joogta ah oo sideedaba waxa weeye dee hadda labadan sano dhibaatadaasu iska socota.
Haye. Haye. Maya, haddii waktigaas ay ahayd
Annagii
Maxaa xildhibaanada baarlamaanku adigu haddaad ba keliguduul haddaad noqoto wareer waa. Marka arrintaanu xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka afka shacabka inay ku hadlaan la rabo, maxay uga aamusan yihiin labadaas sano ee waqtigii ay wasiiradda wax la weydiiyey ma dhoweyn, waxay ka sokeeyo dhan maxaa wax looga weydiin waayo?
Maasha Allah, waa hadal wanaagsan.
Haye.
Horta marka koowaad kaliguduul maahan, qofkii mas-uuliyaddiisa asagu yaqaan ama u quma shacabka Ilaahay uma sinoo shay. Hadda dadka adiga kula shaqeeya qofna 24 sac shaqada u taagan yahay, qofna inaad u dirta maahana maba qabto.
Haye. Haye.
Taas horta way iska caadi, waa wax dhaca.
Waar.
Midda labaad, anigu bishii hadda waxaan joogaa bilya bar.
Haye.
Waxaan filayey 30-ka bisha in baarlamaankaa la furo.
Haye.
Waxaan doonayey markaas in aan bal arrintan Hor dhigo.
hor dhigto.
Ma dhicinoo baarlamaankii gadaal buu u dhacay.
Haye.
Inta la furayana dadkii shacabka ahaa ma xamili karo.
Waar.
Anigiibaa marka waxaan isku xilqaamay inaan bal wasiiradda raadsho oo sida wax jiraan weydiiyo.
Haye. Haye. Haye.
Sidaanaana ka timid arrintaana ka timid. Middan kale, waxaad og tahay hadda baarlamaanka intaan la xirin wasiiradda mar in guddiga u wacay baarlamaanka looga yeeray, si ay noqotaba arrintii waa la joojiyey.
Haye. Haye. Haye.
Raadarooriyo dib looma raaca la yidhi.
Waa
Si ay noqotaba
iyo maaragtay guddiga wasarku waaye.
Maya, ballan baaba annaga naloo soo diray in guddoomiye wasiiradda la hor imaanayso.
Baarlamaan weynaha Haye.
Baarlamaan weynaha hor imaanayso baa ballan naloo soo diray.
Haye.
Si ay noqotaba arrintii waa istaagtay oo wax horay u jirayba dhibaatadu maaragtay.
Haye. Wasiiraddu meel bay daab ka haysataa miyaad ula jeedaa?
Niyow, anigu waxaan kuu sheegayaa,
Haye.
kor waayeel waa wada indhaa la yidhi.
Haye.
Annagu hadda ra-iisul wasaaraha waa ku faraxsannahay, sababtoo ah waa ninkii ayraboorka markii dhibaatadu ka dhacday kala furay, joojiyeyna wixii dhammaa, xaaladdana caadi ku soo celiyey.
Haye. Haye. Waa run.
Dhinac kastoy ka timidba arrintaasu ma hirgelin. Waxaad og tahay ma hirgelin. Ballan baa naloo soo diray laleeyahay wasiiradda ayaa maalinta Axadda hor imaanaysa baarlamaanka.
Haye.
Imaada ballan gaara, haddana ma ay hirgelin oo arrintaas waa baaqatay.
Haye. Waa baaqatay.
Waa baaqataa lagu xijiyey.
Waa yahay xildhibaan, haddii dowladdii ay tiri musuq maasuqaan la dagaalamayna, meelaha qaarkoodna ay dhacayso oo halbowlaha ilaha dhaqaalaha waddanka ah inaan rasiidba la bixinin oo weli sideedii ay tahay, sida aad sheegayso hadda 180-kan aan rasiidka ninka la siinaynin meelay ku dhacdana aan la aqoonin, yay tahay arrintaasi inay la xisaabtankaasi inay la timaado yaa?
Maasha Allah, waa hadal fiican.
Haye.
Horta marka koowaad 180-kaasu shacab gacantii bay ku dhacaan
Haye.
oo hadda hay-ad dowladdu aqoonsan tahay oo ama maaliyad u xilsaaran ama bahalkii kuma dhacaan.
Haye. Haye.
Midda labaad, arrintaas xisaabtankeeda annagaa lahayn, baarlamaankaa leh inay wasiiradda u yeeraan marka cabashadaasu dhacdo.
Haye. Haye.
Waxa dadka iftiimiyey oo markii hore u yeerana baarlamaanka ayeen, ama guddiga ha ahaayeen ama dhexdiisa ha ahaayeen, oo shaqadii waa lagu jiraa.
Haye. Haye.
Waxa hadda wasiiradda u yeeray oo maaragtay hadda markii hore u yeero baarlamaan weynaha dhex keenayna oo ballantaa u qabtayna xildhibaanaday ahaayeen.
Haye.
Insha Allahu haddana wixii hore naga halaabay dib baan u saxaynaa. Wasiiraddana insha Allahu lacagtaas ha noqoto, aeroboorka 400 4ta bilood xiran ha noqoto, shaqa ka hor istaagga xildhibaanada ha noqoto, xildhibaanka shaqadiisa laga hor istaagay ha noqoto. Waa insha Allahu waa insha markii baarlamaanka la furo.
Ma laakiin dalkan wuxuu leeyahay, dalkan wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, golo xukuumadeed uu leeyahay oo mar walba la shiro. Maxaa wasiiradda keliya loo eegahayaa oo macnaha maxaad ra-iisul wasaaraha arrinta xataa ula socodsiin weyseen caqabadaanu inay jirto, lacagtaas meelay aada aan la aqoonin, ra-iisul wasaaraha laftigiisa inaad la hadashaan soo mahayn?
Horta waa baryay sacaba laguma dadaali.
Haye.
Waxaan ka hadlahayo wax qarsoon oo hadda anigu aan soo fagfagahayo maaha, waa wax banaanka yaal.
Haye.
Kolley iyo kolleyna Waa kuu sheego, baarlamaanku markii horena waa muujiyeen, markii dambena waaba u yeereen.
Haye. Haye.
Ra-iisul wasaaruhu una hadda wasaarado kaloo la eedaynayo oon hadda anagu ku eedaynayna dhibaatadan miday noqotaba ma jirto.
Haye. Haye.
Waa hadda mid wasiiro laga cabanayo oo laleeyahay shacabkiibay sidaa u dhibaateeyeen ama sidaa u hangaagureeyeen oo hadda ma jiraan.
Waa.
Haddii hadda qalad ka dhaco oo hadda qalad dhacana, waa wax simbol ah oo maaragtay laga gudbi karo. Laakiin ayraboorka iyo dekadu cabashadoodu wax joogto ah oo aan kala go' lahayn, kala go' lahayn dhibaatadeedu
Haye. Oo madaxda dowladda loogu dacwoonayo.
oo kala go' lahayn, madaxda dowladdana gaaray bay ahayd.
Haye. Airportku Horta intaan cabashada la gaarin, dowladda xubnaheedu waxay u jeedaan ciriiriga aeroboortka oo meel baakin inaysan lahayn, waddo la soo galo oo tartiib loo tagayo inaysan jirin, intaan ba la xirinba meeshaan xitaa.
Ku jirto wax walbaaba waqti ay dhammaadaan bay leeyihin. Sax. Maasha Allah.
In dhismayaal badan oo maalayacniya inay aeroboortkii la rabay in space loo sameeyo, inay waxaasoo dhan ayagu waa u jeedaan ayadoon loo dacwoonin. Maxaad u malaynaya inay wax uga qabalayihiin?
Iyahow, horta sideeda hal baa jirta.
Haye.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa il waxaysan ayr u uur adag.
Haye.
Madaxdu badanaaba, maadaama amnigu iska tayd yahay, si sahlahay aeroboorka ku galaan ugana baxaan.
Haye. Haye.
Midda labaad, hadalka aad hadda ka dhawaajisay anigu baraarujinaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu baraarujinaya, xildhibaanadu baraarujinaya, waana waxyaalaha hadda aan ugu mahadcelinaya TV-gaagay ka mid tahay.
Haye. Waa. Haye.
Waa run, meel walba dhismaa ka socoto aeroboorka geeskiisa, haddana baakin la yaqaan VIP da midka abaa uga jira.
Haye. Waar.
Baakin la yaqaan, baakinka VIP da baa ka jira.
Ha. Haye.
Su-aashaas Ilaahay idankii waa qaadaynaa, waana hordhigaynaa.
Haye.
Annagu hadda meel hadda meelo badanoo la meegaaray kolley markii hore dadku dee waxay ahaayeen ma aqoon, laakiin hadda dhismaa ka socota aeroboorka geesihiisii oo sidii dadku haddaba kolley waxaan u malaynaya inaysan u arag inay baakin tahay.
Waar. Ha. Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay, waa lagu qasban yahay aeroboorka in la xiro iyo in baakin loo helo middood baa lagu qasban yahay, in aeroboor kale laga raadsado iyo in la helo baakin bini aadamku u istaago oo baabuurta la dhigto, waa lagu qasban yahay.
Waayahay, waa fahmay. Wax kaloo dheerada haddaada ku daraynin aniga haye.
Waxaan ku darayaa, maasha Allah, waxaan ku darayaa horta marka koowaad waan salaamayaa xukuumaddeena, wasiiradana 90% dad adhakaytida oo yaqaan waxay qabanayaan iyo waxa xildhibaanku yahay iyo mas-uuliyaddiisa weeye.
Haye. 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 Haye.
Waxaan ugu baaqayaa 10-ka soo hadhay, xildhibaanka shaqadiisu, aan rabaa inaan halkaan uga sheego, xildhibaanka shaqadiisu inuu sidiisaba ay tahay shacabka inuu u shaqeeyo.
Waar.
Problem kasta oo arko shacabka haystana cidda ay qusayso uu ugu tago kana jawaabo su-aashaas.
Haye.
Marka waxaan leeyahay wasiirada qaarkood haddaysan garanayn, xildhibaanku horta shaqadiisu waxay tahay, maanta halkaan waxaan rabaa inaan uga sheego, xildhibaanku waa shacabka afkiisa.
Haye.
Waa shacabka Waa shacabka afhayeenkoodii, waa shacabka lugihiisii, waana shacabka indhihiisii.
Afhayeenkoodii waay. Shacabka afhayeenkoodii waay. Haye. Haye. Haye.
Cabasho kasta ahana ayagay kusoo dhacaysaa.
Haye.
Waxaad marka ogaataan xildhibaanku inuu u xil saaran yahay shaqada aad shacabka u haysaan 100% inuu idinkalana xisaabtamo, idinkuna kontaroolo.
Waa gartay, laakiin hadalkaaga haddaan dib u raaco, wasiirada qaarkood xildhibaanada ma qadariyaan ayaad moodaa inay ku qarsoonta.
100%.
Ha.
Maba u ogsoona shacabka inuu u matelayo. Tan hadda midda dhacdayba ka mid tahay.
Waa.
Ma fahmi?
Haye.
Oo wasiir igu yidhi, maxay ahayd toy, maaragtay, shaqadanada waa naqaanaa.
Haye.
Ma fahamti?
Waa rabta oo aan lagu qaabilin.
Haa.
Waa yahay.
Laftigeedu taas marka intaasaan ku dhamaystiray.
Waxaan horta wax walbo dhaca oo xuma xukuumaddu inay arki weyso xildhibaanada waxaa keenaya shaqadii laydinka rabay yaad moodaa inaadnan sidii la rabay uga soo bixino.
Niman muxuu ahay sidii la doono laga yeeli kara ayay idin arkaa. Taas waa kaftan. Ha, laakiin waxaan ku weydiinayaa, hadda baarlamaankii 2 bilood fasaxaa la siiyey, fasaxiina waa soo dhammaaday oo bishaanay ahayd bilowgeedii inaad shaqo timaadaan. Ilaa iyo hadda wax qoraaloo la idin soo diray miyaa jira oo la idin leeyahay, muxuu ahaa, telefoonka u malaynaya inuu dhacayo? Bal iska demi, iska demi, ha, iska demi, iska habe, dhib malahan, recording waa ka jaraynaa, waa ka jaraynaa, dhib malahan.
Iga raalli ah, iga raalli ah.
Taas waa midaas. Marka su-aasha, macnaha su-aasha waxay tahay, xildhibaanada waxaa la rabay in bishan horraanteedii ayay ballanta ahayd in ay shirkooda qabsadaan. Ilaa iyo hadda wax qoraaloo la idiin soo diro muddo hebel ayaa la leeyahay la idin yiri miyaa jirta? Waxa aad ku maqan tihiin ma ogtihiin?
Horta marka koowaad aa kowdii ka soo bilaabo, weriye Xasan Cali.
Haye.
Horta fuleexanti ma moogaan le.
Haye.
Midaan ah maaragtay baarlamaanka in aan yani maaragtay shaqadanadii ka gaabinay, xoogaana aan anagu maqaamkanaga hoos u dhignay, suuqay taallaa.
Haye.
Wax adigu hadda aad ka kaftamayso gaara ma ahan, taas way iska caadi.
Haye. Haye. Waar.
Fuleexanti ma mooga.
Waar.
Waxaase laga yaabaa mar baa dadku soo waxaa la yidhi libaax ee laba goobood lagama kiciyo. Haddii arrintu saan usii socoto inay soo jeesanaa laga yaaba.
Ayaa laga yaaba.
Saasay u badan tahay. Saas waa mid.
Waar.
Midda labaad oo ah baarlamaanka, horta masjid waa naloo soo dira.
Haye.
Xajka ayaana ku soo dhowaaday, maadaama dadka qaar horay u sii baxay, qaarna maaragtay uu isdiyaar garaynayo, qaarna uu hadda xajka banaankaba uga soo diyaar garoobayo.
Haye. Haye.
Waad ogtahay dad badan oo familiyaashoodii inay wadaan ay rabaan, ayaa waxaa lagu yiri xajka bacda alxaj ha laga dhigo, Maalin hebla lama dhihin.
Ayaa ha laga dhigaa laakiin maalin heble lama dhig.
Insha Allah waxaan u malaynayaa markii xajku soo dhammaadana maalin hebla in lasoo dhihi doono.
Haye.
Taas waa halkaas.
Haye.
Middaa kaloo kafta kaana, fuleexanti ma mooga.
Haye, waa markaan waa kuleelkaadii gaaran umalaya.
Maya, dhib male, dhib male. Annagu hadda ma aragtaa, sidiisaba horta baarlamaanka si aad u og tahay 200 waa xildhibaano cusub.
He. Haye.
200 waa xildhibaano cusub.
Waa xildhibaano. Haye.
2 sano kuruudahay marka soo mareen.
Haye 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 haye.
2 sano kuruuda bay soo mareen.
Haye. Hadda tababar fiicanay soo qaateen.
Hadda waa ilbaxeen.
Haye. Waayahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Xuseen Gaarixo oo runtii ka mid ah saaxiibada SMS TV oo runtii waraysi naga ogolaaday, islamarkaana aan wax ka weydiinay bal dhibaatooyinka ka taagan garoonka iyo dekedaha, oo sida aad la socotaan garoonkana xoogaha accesskiisa ama gelitaankiisa meeshii muhiimka shacabka u ahayd ay muddo 4 bilood ay xiran tahay, iyo dekeda oo lacago laga qaado gaadiidka aan rasiid lahayn, sida uu isaguba noo sheegay. Waa kaaga mahad celinaya xildhibaan, boqol kiiba 100.
Aad iyo aad Aad iyo aad
Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan engineer, farsamayaqaan Mahad Amoore oo isagu noo farsameynaya kamarada iyo weliba farsamada intaba isaga ayaa noo sameynayay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dibadda ah.
Iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.